Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jarar iyo jilic meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood oo aad ka daawataan YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha iyo sidoo kale Facebook pagekayga Cabdishakuur Shaasha. Intaanan guda gelin barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa haddii uu kuraali geliyey barnaamijkan amaba uu yahay mid u wanaagsan dadka iyo adigaba, inaad like saarto si aan u ogaado in barnaamijkan la danaynayo. Haddii barnaamijkan uu yahay mid aan wanaagsanayna, inaad unlike dhahdo si aan u ogaado. Waxaan YouTube channelkayga kusoo gudbiyaa barnaamijkan Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood warbixino ka hadlaya arrimaha siyaasadda, horumarka iyo takoorka ama cunsuriyadda waxa loo yaqaano. Barnaamijkan waa barnaamij maalinla ah oo si toosa uga baxa bartayda YouTube-ka ee Cabdishakuur Shaasha iyo sidoo kale bartayda Facebook ee Cabdishakuur Shaasha. Sheekooyinka aan idinku talagalay maanta ayaan gudagalayaa. Ka horse intaanan gudagelin, aan kaa codsada mar labaad inaad like saarto, follow dhahdo, sharena ku qabato, insha Allah. Sheekada koowaad ayaan inoo soo qabanaya. Hagaag, sheekada koowaad ayaan inoo soo qabanaya. Sheekadan koowaad waxaa la yidhahdaa "Kani ragga xaafadaba kama mid ah." Waayahay, waxaa la yidhi saddex gabdhood oo xaafad wada deganaa ayaa isa soo raacay. Mid waxaa la oran jiray Caasha, mid waxaa la oran jiray Deeqo, midna waxaa la oran jiray Cambaro. Caashoy haddaa i daawanayso, adiga ma aha. Cambaroy haddaa i daawanayso, adiga ma aha. Deeqoy haddaa i daawanaysana, adiga ma aha. Laakiin saddex gabdhood oo kale ayaa la haystaa. Waayahay, waxaa ka hor yimid maalin maalmaha ka mida nin qaawan oo la bursanaayo. Madaxa wuxuu ku wataa, wejiga uu maro ku duubtay. Waa taqaanaan waxyaabahan la yidhahdo dabagurka. Rag Ilaahay si xun u dhaliyey oo waxaa jira habeenkii markay dumarku seexdaan iyo maalintii markay dumarka seexdaan gadaashood wax ka raadi. Kufsi ma aha, inuu xaduu rabaa qof nool, qof noolas rabaa inuu xado. Waa dabeecada, waa ka mid a dabeecada. Waxaa kaloo dabeecado noqdo dadka dhegeysta, mataqaanaan daaqadaha inta la tagay dad dhegeysana, dabeecadahay ka mid tahay. Kuwo waxaa jira isha laga bujiyo oo duleelada daaqadaha iyo isha saaro, oo marka waa waxa dabeecado iska ah oo bini aadamka qaar Alle u dhaliyey waaye. Marka ninkii waxaasuu soo sameeyey, waa la ogaaday, waa lasoo baacsaday ama waa lasoo bursaday. Saddexdan uu ka hor yimid, yuu ka hor imaana? Wuxuu ka hor yimid Caasho, Deeqa iyo Cambaro. Madaxa waa u duuban yahay marka, laakiin alaabtii kaloo dhan falaq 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 aa la dhihi. Waa isweydiiyeen marka gabdhihii, waxay dhaheen, "Hoy, kan maxaa waaye ninkan qaaba Maxaas ay?" Subxaan Allah, ayay tiri mid. Markaasi mid waxay tiri, Caashaa soo booday markii koowaad. Marka waxay tiri, "Ani kolley ninkayga ma ahan waxaan la bursanaayo." Waa taqaanaa ninkeeda, no, ninkayga ma ay tiri waxaan la bursanaayo. Deeqo iyana soo boodi, waxay tiri, "Waan hubaa kan ninkayga ma aha." Iyadana labadooda, Deeqa iyo qoftii la oranayo Caasho, waxay caddeeyeen ninkan uusan ahayn ninkoodii. Mid walba laba naa kala qabtay, macnaha astaamihii ku garanayeen ninkan way ka waayeen ordahay mogti. Waaya, Cambaraa soo booday, waxay tiri, "Aniga waa hubaa kan ragga xaafadda dhan buu ku jira." Ragga xaafadda way tirsan yihiin, subxaan Allah. Ragga xaafadda kuma jiro, Ilaah waana tusin. Xikmadaha sheekadan ayaan gudagelaynaa. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta maxay tahay? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye in sida aan sheekada dhexdeeda ku sheegay, in Ilaahay dadka qaar u dhaliyey noocaas inay noqdaan, oo Ilaahay ha naga haayo qofkii aan Allaha hanuuniyo. Laakiin waa dhaqan ama dabeecad aan wanaagsanayn oo aad u foolxun waaye. Dadka qaar aad isaga jecel, dumarkana way leeyihiin, ragguna way leeyihiin. Dadka sidaas Ilaahay ka dhigay oo aadka u liita. Xikmadda koowaad si lagu tuso ee sheekada. Xikmadda labaad ee sheekadan waxay ahayd in lagu tuso in dumarku sheekaystaan, raggu ka sheekaystaan. Hadda haddaad adoo wiila soo labisato oo wadda iska soo marto.
Waddadaas hadday gabar fadhiso ama laba gabdhood, waa hal ma aha, haddayba laba gaaraan, markaad dhaafto sheeko kastoy haysteen adaa sheekada soo gelaayo. Oo gabdhuhu aaday uga sheekeeyaan ragga, saasoo kale waa iyagana ragga ee way ka sheekeeyaan dumarka. Xikmadda labaadna waxaa waaye in dumarku ay ka sheekaystaan arrimaha ragga. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye qofka xun ee faasuqa ah inuusan iscelin karayn. Cambara waa qaraabataa. Ilahay gabdheena Soomaalida ha ka haayo. Wax xun waaye, diinta ma ogola, sharcina ma aha, Allana ma ogola, laakiin de ma isqarin karto. Oo qofka marka qofka uu dhib badan yahay ama ahlu shar yahay ma isqarin karo. Marka Cambaro banaanka iskeentay, waxay tiri nimanka xaafadoo dhan ninkaa ma ku jiro. Marka xikmadaha sheekada laga leeyahay waxaa waaye qofka xun si kastuu isu qarqariyo wuu isshaacinaya. Sheekada labaad ee barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xikmadood ayaan u gudbaynaa. Ka hor intaanan u gudbin, fadlan haddii sheekooyinka barnaamijkan ay ku qanciyeen iyo xikmadaha ku jiraba, waxaad inoo samaysaa inaad like saarto si aad iigu dhiirigeliso inaan sii wado barnaamijkan isaga ah. Haddii aadan ku qancinna, unlike dheh si aan u joojiyo. YouTube channelkan, sida aan horey idinku sheegay, waxaa lacagta isaga laga shaqeeyaa. Been ma idin sheegaayo. Waxaan usoo fariistay inaan lacag ka shaqeeyo. Lacagtaas aan ka shaqeeyana inaan biisho ma rabo. Waxaan rabaa carruur Soomaaliyeed inaan waxbarashadooda ka dhiibo. Number one ay ka yihiin kuwayga, number two carruurta aanan awoodin in waxbarashada waalidkood ay ka dhiibaan, insha Allah, oo Soomaaliya oo dhan leh oo jirar iyo jira leh, insha Allah, inta uu awoodo oo lacag ahaan aan shaqeeyo. Barnaamijkana ujeedo kale oo aan u sameeyo ma jirto, maadaama aan ahay qof wariye ah, inta badan hadla, awoodna u leh dadka inuu la hadlo haddiiba hadal lacag lagu keeni karo. Laakiin ujeedadan u sameeyey ma ahayn aniga qoy nafsadayda ama biil inaan kasoo saarta, iyo ujeedada ugu weyn taas ma aha. Marka qayb igala noqo ololahan lagu caawinayo carruurta Soomaaliyeed ee qoysaskooda aan awoodin inay waxbarashada ka dhiibaan. Haddii bishii aan 10 arday ama 20 arday ama 30 arday ama 100 arday YouTube-kan uu ka dhiibo arday waxbarashadooda, dhammaanteen waxaynu ka helaynaa ajar, waana sadaqa jaariya. Like saar sheekooyinka haddaad ka hesho. Kuma qasbanid inaad like saarto sheekada oo aad dhibsatay. Waa haddaad unlike tiraahdo in waxaan aan la rabin aan dareemaya, wax kalean ku bedelaya. Sheekooyinkan hadda taxanay noo yihiin, maalin kastaan soo geliyaa. Wararka iyo warbixinadana iyagana waa soo geliyaa. Sida aan u hela ayaan usoo geliyaa xogaha. War kastana ma sheego, si waxaan ay u noqdaan wax lacagta kasoo xaroonaysa waxbarasho loogu dhiibi karo. Waxyaaba anshax xumana ma soo geliyo. Sheekooyinkan kuwa iska kaftana way ku jiraan, laakiin xikmadaa ku dhex jira. Xikmadahaas ayaa annaga muhiimadeena aan qaadanayna. Subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, sharena dheh. Chocolatina nacnacina haye hagafin. Sheekada labaad ee barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Sheekada labaad waxay dhex maraysaa oday cabtooy ah iyo wiil uu dhalay isla habeenkaas. Haye, ma sheekaysaan horta cunug dhashay iyo cabtooy ma aad warkiis gelay? Waxaa la yidhi oday cabtooy ahaa ayaa islaantiisii foolatay. Sidii uu u dul taagnaa, iyadana u lahayd, "Ah, alla dhabarka way iga soo dhow yihiin." Umulusadana u lahayd, "Alla shaah, arshaah siiya, shaah oo caleenta ku badan tahay siiya, shaah bigees siiya, saliid macsaradii aawi." Osuna as u wareeganay, as u wareeganay, waa dhansan yahay. Marka as u wareeganay habeenkii oo dhan, 9 saac oo habeennimo, markas wadaadka mikrofoonka "Allahu akbar, Allahu akbar" as dhahay, ay fud siisi. Cunug dhashay maxaa ka sugaya? Cunug markuu dhasho waa uu oynaa, ma ogtahay? Waa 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 isleeyahay. Markuu saas u dhasho cunugii, markuu dhashayba ooyintii bilaabay. Odaygii cabtooyga ahay, alxamdulilah, hadduu ii dhashay ma laga rabino ar cabtooya. Wuxuu dhahay, "Waryaa sahmal yahow, caawa oo adduunka kugu horeeyo baad xilligan socotaa. Yaa markaad weynaato goormaad socon doontaa?" 9 saac oo habeenimo cunugii kasoo dhacay oohintiis arkay, waa horas ka qabtinoo. Caawa adduunka kugu horeyso aad 9 saac habeenimo socotaaye, habeenada kale goormaad soo hoyan doontaa, uu yidhi. Waayahay, xikmadda sheekadan ayaan u guda gelaynaa. Maxay tahay xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta? Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta waxaa waaye in islaamuhu keliya foolanin, oo xitaa haddii haweeneyda ninkeeda uu yahay mid faasuqa, mid qamriista ah, mid Alkulaysta ah, haddana uusan ka ag tagin foosha. Markay islaamuhu foolanayaan, wallahi raggu way la fooshaan. Yani especially waa ka dawar wareegtaa islaanta markay wareegato, waa ka dawar wareegtaa ilaa ay ka dhalaysa, anna fool kale ay hayso. Ragguna saas waaye. Marka xikmadda kood in lagu tuso horta in ragguna ay fooshaan oo odaygaas soo jeeday oo la warwareegayo waa abtoy waaye, ka waran, haddana waa sugaaye. Xikmadda labaad ee sheekada ku jirta maxay tahay? Xikmadda labaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye, odaygan de haddii maskaxdiisu ay taam ahaan lahayd, waxaa lagu tusayaa in drugska qofka caba uusan joogin miyir ahaan, caqli ahaanna uusan taam ahayn. Haddii odaygaas maskaxdiisa taam ay ahaan lahayd, isagoo aan waxba cabin oo drugs iyo waxba cunin, dee wiilkaas markuu dhashay alxamdulilah uu dhihi lahay, wiilkii dood lama uusan galin. Marka waxaa lagu tusayaa drugska Ilahayna waa naga reebay subxaana wa tacaala. Marka in la isticmaalo in problemkaas lagala kulmaayo xitaa aadan garan karaynin waxaad ku hadlayso, taasna wayna tusaysaa. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirta ayaa iyana ah in dee caruurta waktiga ay dhalanayaan subxaana wa tacaala Ilaahay og yahay oo keliya. Ilahay subxana wa tacaala og yahay oo waktigay doonaana dunida iman karaan, saacad aanu jirin, maalin gaara aanu jirin, oo ma jirto cunug wakti gaara uu dhalanayo la og yahay. Waktiga uu soo baxayo Allah subxaana wa tacaala ayaa ku cilmi badan. Marka xikmadaha sheekada saasay ahayd. Haddii aad ka heshay sheekooyinka barnaamijkan, barnaamijka o dhan aan sheegaya ma sheegaayo sheekooyinka qaar, like saar. Haddaadan ka helin, unlike dheh. Aniga maxay ii tahay like haddaad saarto? Waxaan ogaanaya in barnaamijkan aad rabto. Haddaad unlike dhahdana, inaadan rabin aan ogaanaya. Haddaad badataan dadka like hadday bataan, waa sii wadaya, laakiin hadday dadka unlike bataan, waa joojinaa. Ma aho. Subscribe dheh, ar subscribe dheh, subscribe dheh, wax yar leh waa subscribe dheh, kadib gambaleelka fur. Maya, makuu qoylno alaa gamba subscribe dhaha, gambaleelka fur. Ar adiga Soomaali gacan geed waa saan waay. Waayahay, sheekada saddexaad ee barnaamijka ayaan guda galaynaa. Sheekada saddexaad ee barnaamijka ayaan gudagalayna. Waxaa la yidhaha, haddaad iga maqan tahay, waxbaa iga maqan. Maalin iyada oo gaari homey ah la saaran yahay, homey waa taqaaniin ma aho, BL ahaana loo koraa, dadka badanaa koraa, koo dad kalena noocaas oo koraa. Marka koo buuran, koo caate, koo gaaban, koo dheer, koo dhar nadiif qabo, koo dhar wasaq qabo, koo dad is kalena noocaas oo koraa baabuurka. Badanaana darawalada homeyaashu wada cabtooy u badan yihiin. Cabtooy waxaan ka wadaa dad balood isticmaalo. Inta badan waxaa arkaysaa iyagoo wadaya gaariga inay qayilayaan, waqtina ma ogo'na. Maalin iyadoo gaari homey la saaran yahay baa mid lugta midig ay go-an tahay, ilkahana ay maqan yihiin, afka hore, qaybta hore oo dhan kastaan malaha qaadaa ka jijibiyey, ilkahana qaybta hore ay maqan yihiin, ayaa wuxuu qaaday hees. Wuxuu leeyahay: habeenkaad iga dhaxdaa ama dhaayuhu ku arag, noloshu ma dhammaystirnee, waxbaa iga dhiman aniga. Markuu heestii qaaday, darawalkii gaarigu hees u shidneed intuu iska damiyey, ku celi dhahan oo xariif heestuu ku celiyo, waa soo fiiriyay ninkaan, wuxuu arkay kastaa maqan tahay. Hoosuu fiiriyey, lugta midigtaa maqan. Abay abay, kuusaashii kuwada dagaalamay miya? Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii darawalka ahaa, waxbaa iga dhiman aniga. Markuu yidhi, wuxuu ku yidhi ninkii darawalka ahaa oo hoomeyda waday, saaxiib, waxa kaa dhiman oo aad sheegayso manaagaa mise xubno waayo? Waayahay, waxaan gelaynaa xikmadaha sheekadan. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta maxaa waaye? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye in lagu tuso horta marka koowaad oo lagu sheego in gawaarida BL-ka ama homeyda loo yaqaano qof walba uu soo koro, dad dabeecado kala duwan leh, dad si siyaabo kala duwan u kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta lixaadkooda maqan yahay Allah u soo celiyo. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Ma og tahay curyaankuba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi, kuwa carara yeeladan Inay ku cibro qaataan. Marka Ilahi subxana watacaala ha u soo celiyo ayaan leeyahay cid kasta wax maqan. Xikmadda kuwa taas ay ahayd. Xikmadda labaad ee sheekada ku jirto waxay ahayd dee dadka mararka qaar waxyaabaha hadalkaaga ku salaysan dadku reaction ay ka bixin karaan iyagoo adiga kugu sababeynaya. Example, aniga inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha cunsuriyadda. Waxaan dadka markaan salaamayo waxaan dhahaa "Jareer iyo Jileec waa idin salaamay." Dadka qaar markay waddada igu arkaan waxay dhahaan "Jareer iyo Jileecow." Ani magacayga Jareer iyo Jileecow ma la dhaho, magacayga Shaasha aa la dhahaa ama Cabdishakuur, laakiin haddana anaa u badan. Marka waxa adiga dhehaysid ayay dadka kugu qiimeynayaan. Marka ninkan waxbaa iga dhiman markuu yiri, ninkii dareewalka ahaa wuxuu yiri, "Bal weydii waxa ka dhiman, mo ilkaha iyo lugtu ka hadlaaya mise naag ka maqan oo ka hadlaaya?" Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta waxaa waaye in sidaan marka horeba soo sheegay, qofka cabtooyga ah dadku waa ka il adag yahay oo wuxuu isaga toos u dhihi karo dadka kale caadiga ah ma u dhihi karaan. Qofku wuxuu isleeyahay haddaad saas tiraahdo qofkan waa kaa naxaya, laakiin asaga weji kaamelihi waaye. Marka waa u dhegsaday. Inaad fahanteen ayaan filaya. Haddii xikmado kale oo sheekooyinka aan aqriyey ee saddexda ahaa ku jira aad hayso, qaybta hoose ee commentiga waad noogu qori kartaa. YouTube channelkayga haddii aad ka daawanayso, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa sheeko xigmad ama qosol leh oo aad doonaysa inaan ku aqriyo. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ayaad iisoo raacinaysaa. Sheekadan sheekada xigta ayaan aqrin doonaa. Haddii pageka aad ka hadda daawanaysana, de pageka waad comment waad bixin kartaa, sheekana waad qori kartaa. Laakiin sheekooyinka aan aqrinaayo oo aan dadka dib halkan ula soo fariisanayo waa kuwa YouTube-ka ku qoran, maadaama kuwa Facebooka aan waqti badan loo helaynin. Sidaas darteed waad ku mahadsan tahay. Sheekooyinkan haddii ay ku cajabgeliyeen, like dhe. Haddaysan ku cajabgelin, unlike dhe. Commentiga igu reeb aragtidaada, share ku qabo si saaxiibada kale uu u gaaro. YouTube channelkana subscribe dhe. Caruur Soomaaliyeed ayaa waxbarashadooda laga dhiibi rabaa. Been ma kuu sheegaya, beesaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Beesadana waxaan rabaa inaan caruur Soomaaliyeed waxbarashadooda ku dhiibo, kuwaasoo jareer iyo jilaa isugu jira. 10, 20, 30, 40, 100, 1000 ayaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in YouTube-kan waxbarashadooda dabiro oo la helo arday Soomaaliyeed oo ku abtirsanaysa in ay YouTube-kan lacagta kasoo xaroota ay wax ku barteen ilaa heer jaamacadood, insha Allah. Haddii ay nafta igu jirto oon wadi doonaa, insha Allah. Allana uu ii saamaxo oo dhibaata kale oo iga celisa ayaan isoo wajihin. Intaas kadib barnaamijkaan soo gabagabaynano. Subscribe ma dhahday? Haddaad subscribe dhahday, waa jareerkii Shaasha ahaa oo idin leh jareer iyo jileecow guulaysta. Subscribe, like, comment and share ayaa inoo balana. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dhe oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaasha. Mahadsanid.